Garad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in aysan helin xuquuqdoodii dowladnimo. Kulankoodii waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah jaaliyadda beesha Baadicadde ee ku dhaqan dalka UK, magaalada London, waxaa warqad furan oo ku socota madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u gudbinaynaa. Warqaddaas oo ay ku saabsan tahay qaabkii ay u dhigeen ama ay u soo xuleen guddiyadii dhowaan lagu magacaabay dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ogeysiinaynaa golaha shacabka ee dowladda federaalka, golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka, iyo sidoo kale waxaan kaloo ogeysiinaynaa duubabka iyo nabdoonada beelaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa dhammaan beelaha ku bahoobay maamul sameynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo ogeysiinaynaa jaaliyadaha beesha Baadicadde ee qurba joogta ah oo ku nool caalamka iyo daafaheeda. Ka beel ahaan, annaga waxaan nahay beel nabadda jecel, waxayna ka mid tahay beesha tani beelaha ugu faca weyn dalka Soomaaliya. Waxayna ku leedahay deegaan aada u ballaaran, muhiimna u ah dalka. Beeshu waxay degtaa gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Dakhliga dowladda ka soo xarooda dekedda Muqdisho, beesha Baadicadde waxay ka mid tahay beelaha ugu horeeya dhanka canshuur bixinta iyo dakhli soo xareynta dalka Soomaaliya. Beeshani waa beesha labaad ee beelaha dhinaca hantida muguurtada leh. Beesha waxay leedahay deegaan xeebeed ku teedsan badweynta Hindiya, lehna dhulbeereed iyo daaqsin intaba. Beeshani sidoo kale waxay deegaanada Soomaaliya ku leedahay warshado ka qayb qaata horumarka dhaqan dhaqaale ee bulsho. Beesha Baadicadde waxay dalbanaysaa inay hesho xaquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka, inay beeshu ay hesho xaquuqaha uga maqan dowladda federaalka sida heer gobol iyo heer dowladeedba, in magaalooyinka Fiidow, Jiiqley iyo Burweyn ay helaan xaquuqdoodii degmanimo, in xilalka iyo awoodaha maamulka aan cid gooni isa siin, si cadaaladdan loogu qeybiyo dadka wada dega gobolada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba, annagoo ah beel ku caan ah maslaxadda iyo nabad kula noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana jecel midnimada iyo wadajirka beelaha ku nool deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa tabashadeeda ku aadan cadaalad darrada nagula kacay ee ku aadan soo xulidda xubnaha guddiga doorashooyinka heer gobol iyo mid federaalba.
Beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha Soomaaliya ee dega gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir waa beel caan ku ah nabad jeclida, wadaniyadda iyo uhiilinta qarannimada Soomaaliyeed. Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada beesha Baadicadde oo ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa laga soo saaray baaq qaylo dhaan ah oo ka kooban 11 qodob. Qodobka koowaad: beesha waxa ay dareen iyo walaac badan ka qabtaa jawiga siyaasadeed ee ku sugan yahay qaranka Soomaaliyeed iyo qaabka loo agaasimay doorashooyinka 2016-ka. Laba, beesha waxa ay si buuxda ugu soo horjeedaa guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal oo ay dowladda federaalka sameysay. Saddex, beeshu waxa ay u aragtaa in dowladda federaalka aysan cid si cadaalad ah ku soo xulin xubnaha guddiyada doorashooyinka heer maamul gobol iyo mid federaalba ee 2016-ka. Afar, beesha waxa ay u aragtaa in guddiyadan aan cidna lagala tashan, cidnana aan lagu wargelinin sharciga, mana aha wax sharciga iyo cadaaladda waafaqsan, waana wax looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo doorashooyinka 2016-ka. Beesha waxa shan, beesha waxa ay soo jeedinaysaa in dib loo saxo guddiyada doorashooyinka heerka federaalka iyo guddiyada doorashooyinka heerka dowlad goboleedyada, iyada oo lagu saleynayo cadaaladda iyo sharciga. Lix, beesha waxa ay ka digaysaa oo weliba si weyn ay ugu digaysaa in dalka dib loogu soo celiyo dagaal sokeeye. Toddoba, beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in doorashooyinka dalka la qabto waqtiga loogu talagalay, waxa ayna ka digaysaa in xukuumadda jirta aysan muddo kororsi sameyn. Sideed, beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in la dhammaystiro maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, lagana daayo hagardaamada iyo dayaca. Sideed, 9, beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay il gaar ah ku hayso habka dowladda federaalka u rabto inay u agaasinto doorashooyinka 2016-ka. 10, beesha Baadicadde waxa ay ka digaysaa, walaacna ka muujinaysaa isdabamaryeynta lala damacsan yahay habka doorashooyinka ee 2016-ka. Qodobkeena ugu dambeeyey ee qodobka 11aada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meel looga soo wada jeesto, lana diido wax kasta oo aan ku salaysnayn sharciga iyo cadaaladda, lagana wada fakero aayaha, masiirka, mustaqbalka shacbiga iyo qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, beesha waxa ay dowladda Soomaaliya u soo jeedinaysaa in aysan iska indha tirin, dhagahana ka furaysan fariimaha iyo qayladhaanta ay soo saartay beesha.